Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga ee ah caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka Garaadwilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Soo dhoweyntaasi kadibna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay halkaasi kaga wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa amniga, khaasatan la dagaalanka argagixisada.
Garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadeyna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaara aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday ee dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ay Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaya soo dhoweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waan mahad celinaya. Aad baad mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.